يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. قال الناظم رحمه الله: وخذ وصفهم عن صاحب الشرع إنه شديد عليهم لا الذي منهم خبر، وقد عدهم 70 صنفا نبينا، وصنفين كل محدث زائغ ذعر. وخذ qaado wasfahum kuwaa sifadooda iyo tilmaamtooda, kuwaas ah ahlulixdaath, qaar diinta wax kusoo kordhiyey oo kusoo daray oo bidcoolayaasha ah, ahlul ahwaa'i waalkalaami waalbidac, sifadooda iyo tilmaamtooda qaada buu sheekhu ku leeyahay. Wakhud wasfahum, sifadooda iyo tilmaamtooda qaado, can saaxibi sharci, sharciga kii saaxiibka u ahaa ka qaado, oo nabigeena Maxameda calayhi salaatu wasalaam. Kuwa ahlulbidaca ah nebigaa kuu sifaynaya oo kuu sheegaye, tilmaamtooda qaado. Innahu nebigu saaxiibu sharcigu, nebigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam, shadiidun calayhim, waa mid ku adag oo ku daran korkooda. Yacni kelmadaha nebiga ka yimid calayhi salaatu wasalaam ee dadka ahlul ahwaa walbidac uu kaga digay ee uu kaga hadlay waa hadallo iyo kelmado korkooda ku adag. Hadallo adag buu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu hadalladaa adag uu nebigu uga yidhi? Laladii, ay liajli aladii, kii awgii, minhum xaggooda khabara uu nebigu ka ogaaday calayhi salaatu wasalaam, ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ka daalacsiiyey ama uu ka ogeysiiyey, kaas sababtiisa ayaa nebigu hadal adag oo daran uu kuwa uga yimid. Ee wasfigooda iyo tilmaamtooda qaado. Waqad caddahum, dhab ahaan waa uu tiriyey, 70 sinfan, 70 kooxood, nebiyunaa nebigeenu, iyo wa sinfayni laba. Waxa uu tiradooda ka dhigay 72 kooxood buu ka dhigay. Kullun, mid kasta oo kooxahaas ahi, muxdithun, waa mid diinta wax ku soo daray, zaa'iqun, waa mid leexsan oo inxiraaf ku dhacay oo xaqii ka leexsamay, dacirun, waa mid wareersan oo taxayur iyo dahish iyo waxa weeyaan wareer uu ku dhacay kuwa caynkaasiya. Markaa sheekhu wuxuu halkan tilmaamay in ahlul ahwaaga iyo dadka hawada iyo bidaca u saaxiibka ah uu nebigu ka digay calayhi asalaatu wasalaam, hadal iyo kelmado adagna uu nebigu ka sheegay, taasoo loo waxyooday oo rabbigii subxaana wa tacaala u sheegay. Waxaa ka mid ah hadallada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu kaga digay ahlulbidaca inuu sii sheegay kooxo fara badan inay soo bixi doonaan. Oo xadiidka saxiixa wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Yuhuuddu waxay u qeybsantay 71 kooxood, annasaara iyo kiristaankuna waxay u qeybsantay 72 kooxood. Wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa, ummadayduna waxay u qeybsami doontaa 73 firqadood. Mid keliyaata ayaa jannada ka gelasa, inta kalena naarta in loogu yabahay buu nebigu uhi. Kulluhaa fi nnaar ilaa waaxida, dhammaan kooxahaasi naartay galayaan mid mooyaane. Markii nebiga la weydiiyey taasi waayo, wuxuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, waa kooxda ku sugan waxaan maanta anigu aan ku suganahay iyo asxaabtaydu. Markaa kooxaha faraha badan ee hawada iyo caqliga iyo bidcada ku dhisan nebigu saasuu uga digay calayhi asalaatu wasalaam. Qaarkood magacyadooda ayaaba uu nebigu sii sheegayba, oo abyaadda soo socota ayaa markaa inoogu iman doonta inuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam khawaarijta iyo uu magacooda uu sheegay oo uu ka digay.
Oo uu ku tilmaamay kilaabu ahli naar, naarta ayadooda inuu rasuulku ku tilmaamay ayaa markaa aynu arki doonnaa insha Allahu tacaala. Sifaadkooda iyo tilmaamahoodana uu sheegay. Marka in laga digo dadka bidaca iyo ahwaada u saaxiibka ahi oo waxaan nabigeena ka qaadanayno salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo hadallo adag ayaa uu kaga hadlay. Saddex tilmaamood buu sheekhu markaa inoo sheegay oo kuwaas laga helayo. Wuxuu ku yihi kullun muxdithun, mid wal oo kooxaha ka mid ahi waa muxdith, yacni diintuu wax ku soo daray, waxaan diinta ka mid ahayn buu ku soo daray. Waa tilmaam iyo sifo ahlulbiduc ay leeyihiin. Zaa'iqun, sifada labaad, mid kastoo ka mid ahna wuxuu ku dhacay inxiraaf, xaqa uu ka leexsamo iyo waddada toosan ee saxan. In qof diinta wax ku soo daray, waddadii toosnayd ee diinta kuma sugnay waa uu ka leexday. Mid waloo ka mid ahna waa dacirun ay dahishun, waa mid wareeray oo wareersan, leanna waa dad wareer iyo shaki u saaxiibo, shay keliyaata aan ku dul sugnayn ee maalinba meel ka guuraya, maalinbana meel u guuraya. Waana calaamaadka ahlubidaca lagu yaqaano kathratu tanaquli bayna alcaqaa'idi waalaaraa'i waalmadaahib, guurguur fara badan oo kala duwan inay leeyihiinoo maalinba meelay kasoo toosayaan oo maalinba caqiido tii hore aan ahayn waxa weeyaan ay la imanayaan. Sidaas leeg baa salafkii dadkeenii hore fiicnaa min asaxaabati waataabiciin wa atbaacihim wa aimati hada addiin ay ka digi jireen ahlubidaca. Marka wakhud wasfahum, wasfigooda iyo tilmaamtooda qaada buu sheekhu ku leeyahay. Kuwaan kuu soo sheegay ahlulixdaadka ah ee diinta wax ku soo daray, can saaxibi sharci, sharciga saaxiibkii ka qaado. Nebigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Innahu saaxibu sharcigu shadiidun calayhim, korkooda waa mid ku adag oo ku daran. Oo muxuu ugu darnaaday? Laladii liajli aladii kii awgii minhum xaggooda khabara uu ka ogaaday ee looga sheegee Rabbigu u waxyooday. Waqad caddahum, waa uu tiriyey nebigu, waqad caddahum dhab ahaanee waa uu tiriyey 70 70 sinfan oo kooxood ama qaybood buu ka tiriyey nabiyunaa nabigeenu Muxameda calayhi asalaatu wasalaam, wa sinfayni iyo laba, 72 kooxood buu ka dhigay. Waa inta halaagsamasay halaaga loogu goodiyey. Hal kooxoo 73 ku noqonaysaana waa ta badbaadaysa. Kullu mid wal oo 72-daa ka mid ahi muxdithun, waa mid diinta wax ku soo daray, zaa'iqun oo xaqa ka leexsamay, dacirun oo wareersan oo taxayur ku dhacay. Kooxaha waxaa asal u ah afar kooxood bay culammadu idhaahdaan. Afar kooxood bay kasoo bilaabmeen. Afartaa kooxoodba sheekhaa soo wado sheegaya iyo kuwii ka farcamay qaar ka mid ah. Kooxda koowaad almurji'a, kuwa labaadna waa alqadariya, kuwa saddexaadna alraafida, kuwa saddexaadna alraafida, kuwa afaraadna alkhawaarij. Afartaa kooxood waa kooxihii ugu horeeyey ee soo baxay ayay ka mid yihiin ee asalka ahaa. Mid walbana qaar baa ka farcamay, oo culimada qaar waxay sheegeen mid walba 18 kooxood baa ka farcantay. Marka waxay isku noqonayaan 72. Bal waqtiyadii dambe marka la fiiriyo kooxuhu way badnaayeen oo 72 ka badan ayaa marka ay gaadheen, laakiin kuwooda ugu waaweyn baa 72. Kuwaasi meeshay usoo noqonayaan ay kusoo wada biyo shubanayaanna afartaa kooxood ee waaweyn weeyaan: almurji'atu waalqadariyatu waalraafidatu waalkhawaarij wixii ka farcamay. Wuxuuna adigu yihi fadu rafdi, rafdiga u saaxiibka ahi, mansuubun waa mid loo nisbeeyey oo loo tiiriyey ila shirki, shirki inuu ku dhacay baa loo tiiriyey. Caadilun waa mid ka inxiraafoo ka leexday can ilxaqi, xaqa. Duu buhtin waa mid been abuurad u saaxiiba cala Allaahi, Ilaahay uu ku been abuurto, wannudur iyo kuwii digayey ee rususha ahaa inuu ku been abuurto. Kooxdii koowaad ayuu sheekhu inoo sheego, waa kuwa loo yaqaano alrawaafid. Alrawaafid waa kuwa loo yaqaano, tilmaamahooda wax ka mid ahna sheekhu waa inoo sheegay. Alrawaafidna Waa koox tashayuc iyo shiicada waxa weeyaan ka mid ah oo tashayuc la yimid, ee kooxaha ugu daran ayaa marka ay ka mid yihiin alrawaafid. Waa kuwa saxaabada rafdiyey ee caayey ee qaar badan oo ka mid ah saxaabada gaalaysiiyey, ee waxa weeyaan cadaawadda u muujiyey, cayda iyo aflagaadada. Cali radia allahu canhu iyo aalu beytkiisa iyo in yar oo saxaabada ka mid ah mooyaane, waxa kale waxa weeyaan waa ay ka beri noqdeen ama colaad bay u muujiyeen. Intaana way ku xadgudbeen Cali iyo aalu beytkana, xadgudub fara badan bay ku sameeyeen oo aada iyo aad waxa weyan waxeel dheer. Laftigooda markaa shiicadu way kala duduwan yihiin oo way kala caqiide, way sii kala baxbaxaan oo isku wada mansilo iyo isku wada boos ma taagnee. Rawaafidoo kuwa ugu daranaa buu sheekhu halka inoogu sheegay. Tilmaamahoodiina qaar buu ka sheegay. Wuxuu yidhi: fadurafdi, rafdiga kuwa u saaxiibkaee rawaafida ahi, mansuubun ila shirki. Waa sifada koowaad, waa qaar shirki loo nisbeeyey. Yacni waxyaabaha ugu muuqaalka badan dadka shirki iyo gaalnimo ku dhaca waxaa ka mid ah alqubuuriya, kuwa qubuurta waxa weeyaan cibaadaadka u leexiya, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa cid kala siiya, macaabidda iyo awthaanta iyo waxa caynkaasiya inay cibaadaadka Ilaahay u leexiyaan lagu yaqaano. Kuwaas waxaa kow ka ah alraafida. Alraafida sidaa ogeed baa culimmadu min qadiimi zamaan, xilli horeba, shirki iyo gaalnimo ayaabay kuwa u nisbeeyeenoo waxay tilmaameen inay ahaayeen qaar shirkiga albaabkiisii ahaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ummadda kala qaybsankeeda markuu ka hadlayay ayaa waxa uu yihi: fadaharat bidcatu tashayuc alatii hiya miftaaxu baabi shirki. Bidcadii tashayuca iyo shiicanimada ayaa markaa soo muuqatay, taasoo shirkiga albaabkiisa furo u ahayd. Huma lama tamakanat azanaadiqatu amaruu bibinaa'i almashaahidi wa tacdiili almasaajid. Markii ay zanaadiqadu awoodda ay yeesheen ay meelo badan ay qabsadeenna, inay amreen, inay la yimaadeen in masaajidiina la cadilo, laga baxo, meelo kaleoo qubuur iyo waxaana lagu mashquulo iyaga la dhiso oo waxa weeyaan dadka lagu mashquuliyo ayaa sheekhu tilmaamay. Marka alrawaafid shirki iyo gaalnimo inay ku dhaceen oo Ilaahay cibaadadiisa ay leexiyeen buu inoo sheegay. Qaarkood shiicada waa kuwa Cali radia allahu canhu Ilaaha ka aaminayba ee yidhi Cali waa ilaahaygii. Cali iyo nool bay yidhaahdeenba, mabay qarsanba. Cali ibnu Abi Taalib oo nool bay waxay yidhahdeen: Caliyow, adigu ilaahaygii baa tahay. Deeta Cali radia allahu canhu wuxuu amray in la laayo kuwan oo la gubo. Waxaa shirkiga iyo gaalnimada meesha ugu foosha xun le ka gaadhay. Markuu amray in la gubo oo god loo qodo ayaa waxaa dhacday inay yidhaahdeen: hadduun baanu sii yaqiinsanayba inaad ilaahaygii tahay oo adigaana cadaabayo kulaha, ilaahunbaa dab wax ku cadaabee, waxaanu sii fahanayba inaad ilaahay tahay. Waa dad jahliga iyo shirkiga iyo gaalnimo iyo caqlidarradu halkaa fogay ka gaadhay. Caadilun can ilxaqi, xaqa waa mid ka leexsamay oo inxiraaf ku sameeyo, xaqii ka fog. Waa sifo labaad ay leeyihiin. Duu buhtin cala Allah, waa qaar u saaxiiba Ilaahay inay ku been abuurtaan. Waa ka Shaafici yidhi: maa ra'aytu ashhada bizuuri min alraafida. Weligay ma arag cid ka been badan oo markhaati beenaa furto kaga badan raafidada. War beenaa bay sameeyaan, markaasay kaa diin ka dhigtaan, Ilaahay bay subxana wa tacaala ka been abuurtaan. Wannudur, ay waduu buhtin cala annudur, rusushana waa qaar ka been abuurta. Tilmaamaha ayaa markaa uu sheekhu ku sifeeyey inay yihiin kuwa alrawaafid. Alrawaafid tilmaamaha ayaa markaa sheekhu uu ka sheegay raximahullah. Waxa uu yidhi: wa caqdii, caqiidadaydu, saxiixun, waa mid saxiixa, fi lkhawaariji, khawaarijta aan ka aaminsanahay. Caqiidadan khawaarijta aan ka aaminsanahay waa caqiido saxiixa, ilan cilmi buu ku dhisan yahay. Caqiido saxiixa maxaa loogu magacaabaya? Waa caqiido saxiixoo cilmi ku dheehan oo ku dhisan, oo kitaab Ilaahay bay ku dhisan tahay iyo sunno Nebi calayhi salaatu wasalaam. Annahum, iyagu inay yihiin baan ka caqiidaysanahay, Kilaabun ay tacaawaa ku ciyaysa fii dalaalin baadi wa fii sucur iyo naarta saciiray holcaysa dhexdeeda. Wa yuuriduhum wuxuu ku aroorinayaa maa axdathuu waxay soo darrisiiyeenay keeneen oy soo kordhiyeen oo min maqaalihim hadalkooda ahi, wuxuu kuwaa ku aroorinayaa ladaa, naarta lada la yidhaahdo, ladadaasoo daata lahabin holac u saaxiiba, laa tubaqii waxba aan baaqi yeelayn, walaa tadar waxba aan ka tegin. Kuwaa lagu cadaabayo lafahooda iyo hilibkooda waxba ka tegi mayso, waxna baaqi yeeli maysee, way holcinaysaa oo way gubaysaa oo way baabiinaysaa. Halkan sheekhu wuxuu tilmaamay qolo labaad oo alkhawaarij ah. Ila waa inaga nidhi firaqaa waxaa asal u ahaa afar kooxood, alraafida wuu inoo sheegay, kuwanna waa kuwii labaadoo alkhawaarij ah. Caqiidadan ka caqiidaysanahay buu sheekhu yidhi khawaarijtu waa caqiide saxiixoo sunno nebi ku dhisan. Oo maxaad ka caqiidaysan tahay? Inay yihiin kilaabu ahli naar, naarta ehelkeeda ayadooda inay yihiin, kilaabun tacaawa fii dalaal, kuwaasoo dalaal iyo baadi ku dhex qaylinaya, wa fii sucur iyo waxa weeyaan naar iyo saciira iyo cadaab ilaahi. Rasuulkaas sidaa tilmaamo ay ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaam inuu nebigu yidhi alkhawaariju kilaabu ahli nnaar, khawaarijtu ahlu naarka ayadooda weeyaan, saasuu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Markaa maalinta qiyaame naar inay gelayaan ayaa rasuulku uu ku sifeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidoo kale wuxuu ku sifeeyey, uu tilmaamay ahlu naarka ayadooda inay yihiin, oo nebigu ay buu ku tilmaamay inay ay yihiin ayaa nebigu uu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Marka waa tilmaam nebigu uu bixiyey khawaarijta caynkaasi iyo nebigu ahlu naarka uu ku magacaabay, weliba uu ku magacaabay inay yihiin ahlu naarka aydooda. Tilmaamahooda nebigaa inoo sheegay, tilmaamo kaloo fiican bay lahaayeen oo dadka qaarkood ay ku dagsoomayaan. Ahlu naar baa lagu sheegay. Haddana nebigu markuu sheegay kuwaasi sida ay yihiin xagga cibaadada ayaa wuxuu nebigu leeyahay yakhruju fiikum maqwaamun axdaathu alasnaan sufahaau alaxlaam. Waxaa dhexdiina ka soo bixi doona qowm iyo duul xagga da-dooda marka la fiiriyo da-yar, caqligooda marka la eegana caqli iyo maangaabnimo badan ay ku jirto. Taxqiruuna salaatakum maca salaatihim, salaadiina waad xaqiraysaan salaadooda marka loo fiiriyo. Salaad ahaan waa dad idinka salaad badan, habeenoo leyl qiyaamu leyl bay u taagan yihiin. Marka laga yimaado waajibaadka inay ilaashadaan, salaadahooda sunnahan way badan yihiin. Wa siyaamakum maca siyaamihim, soonkiina waad xaqiraysaan soonkooda marka la barbar dhigo. Waa dad soom badan oo xagga cibaadada soonkana cid kagama horeyso. Wa qiraa'atakum maca qiraa'atihim, qur-aan aqrintiina waad xaqiraysaan marka la barbar dhigo qur-aan aqrintooda. Xagga qur-aanka iyo aqrintiisa marka laga fiiriyana way idinka cibaado badan yihiinoo haddaad saxaabadii tihiin waad xaqiraysaanba. Dadka uu nebigu xilligaa la hadlayay taagnaa waa saxaabadii oo cibaado badnaa oo soom badnaa oo salaad badnaa oo qur-aan akhris badnaaba. Waxaa la yidhi khawaarij baa idinka salaad badan oo idinka soom badan oo idinka qur-aan akhris fara badan. Marka waa dad lagu dagsoomayo qofkaan caqiido baran oo maxaa waxa weeyaan sunno ah iyo maxaa bidcaha aan kala soocayn. De wuxuunbuu eegi miskiin halkan fadhiyo oo ooyayo oo soom badanoo salaad badanoo khushuucsanoo cibaado badan ka muuqatay zuhri suunba waxay kaga dhegaysaa dadkan ilaahay ma iska daysaan, dadkan ilaahay aada sheegayso ee soonka badan ee salaada badan ee qur-aan akhriska faraha badan leh, laakiin caqiidada qaldanay u weheliso, waa kuwaa nebigu kasii digaya calayhi asalaatu wasalaam. Markaa salaad badnaan waxba laguma qiimeeyo, soom badnaanna waxba laguma qiimeeyo, cibaado badan waxba laguma qiimeeyo. Cibaado aada u yar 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 oo kooban laakiin sunnaha nebiga ku dhisan ayaa waxay ka qiimo badan tahay cibaado fara badan oo ilaahay diintiisa khilaafsan oo caqiido qaldan ay weheliso. Taa kooban ayaa markaa ka qiimo badan, lianna taa faraha badan inay caqiido qaldan ay ku wehelisaa mid ku badbaadinaysa noqon mayso.
Wuxuu nabigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Kuwaasuu nabigu inoo sheego, kuwa haddana sidaa u cibaadada badan leh diinta waxay uga dhex baxayaan sida sahmiga la ganaa iyo leebka uu uga baxayo halka lagu tuuro, saas leeg bay uga baxayaano. Waxa weeyaan waa dad caqiidada ay aaminsan yihiin caqiide qaldan ay tahay. Tilmaamahooda markuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa inuu yihi: yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Muslimiinta ayaabay laynayaan, dadka shirki iyo gaalnimo oo saaxiibaana way iska daynayaan oo way ka tegayaan. Waa dadun lagu diray inay muslimiinta gaalaysiiyaan. Dadkaa tawxiidka qaatay ee shahaadanaya ee islaamka tukanaya, masaajida ku jira, ilaah u cibaadaysanaya, kuwaasunbay laynayaan. Kuwii gaalada ahaa ee cadcadaana way iskaga tegayaan. Waa caqiidadooda qaldan bay ka mid tahayo. Waxaa taa keenaya kabaa'irta iyo dembiga weyn ee qofku uu ku dhaco inay aaminsan yihiin in lagu gaaloobayo. Markaa ka sinaystaa waa gaal, ka maalin waxadaana waa gaal, ka caytamaana waa gaal, ka waxantaana waa gaal. Dembi kastoo weyn qofkii ku dhaca waa gaal bay idhaahdeen. Mar hadduu gaal yahayna waa inay dee dilaan, ilan gaal bay ka aamineen be. Markaa muslimiintii kaleba dhaafi maayaan intaan gaalka fogba la gaadhin, intan ku wada hareeraysan baa wada gaalaa, ilan dembi weyn oo lagu wada dhacayaayo dadkii maaha macsuumiin. Oo waxaa maanta caalamka meel kastoo ka mid ah ka dhacaya dad muslimiina oo lagu jihaadayo oo lala dagaalamayo, oo ilaa masaajida iyagoo ku jira oo sooman oo salaada ku jira ama ka soo baxay, waxa weeyaan la laynayo ee lala dagaalamayo. Mashaakilka caynkaasiya inay leeyihiin buu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa waajib diiniya kuwa in laga digo, kuwooda muuqda ee waxa weeyaan qoriga qaatay ee dadka laynaya ee la dagaalamaya in laga digo, ummadda looga digo. Kuwooda qarsoon ee waxay kuwaasi aaminsan yihiin oo kale aaminsan, isku manbacna ay yihiin, isku meelna ay wax ka cabeen, laakiin qarsoon, kuwaana in laga digo. Khawaarijta culimmadu waxay sheegi jireen in laba qaybood ay yihiin. Qolo waxa weeyaan loo yaqaano alqaacadiya, waa qaar fadhiyo oo iyagu aan hubna qaadan, dagaalna aan gelin, laakiin waxaasay aaminsan yihiin dadkan ay barayaan u sheegayaan. Kuwaasaana ka daran bay idhaahdeen kuwa qoriga qaata, waa kooxda labaade ee dagaalamaya. Kuwan fadhfadhiya ayaaba ka daranoo iyaga lama dareemayo, warna looma hayo, shubhadiina intaa way faafinayaan. Waa waraabaha aamusan weeyaan. Ilan waraabaha aamusan baa ka daran bay idhaahdaan dadku. Waraabaha ciyaya soo maa, kaasoo ciyaya waad ka baaxsan, waad iska celin, waad la dagaalami. Laakiin mid aamusan oo kugu dhex jira, haddana cibaado badan oo soonkii iyo salaadii iyo cibaadadiiba kaaga badiya, dee weli ilaah unbaad u qaadanaysaa, weli ilaahay inuu yahay unbaad u qaadan. Culimmadu saasay uga digi jireen ciddii caqiide qaldan lagu yaqaano, raxmat ullaahi calayhim. Wa caqdii caqiidadayda, wa caqdii caqiidadaydu saxiixun waa mid saxiixa fi lkhawaariji, khawaarijan ka aaminsanahay. Oo waa maxay? Annahum iyagu kilaabun ay inay yihiin tacaawaa ku ciyaya fii dalaalin baadi dhexdeed, wa fii sucur iyo waxa weeyaan naartaa saciira ee holcaysa dhexdeeda ayaabay markaa ka dhex ciyayaan. Wa yuuriduhum waxa uu ku aroorinayaa maa axdathuu waxay soo darriyeen oo min maqaalihim hadalkooda ahi ladaa, naartaa ladaa ayaabuu ku aroorinayaa, naartaasoo daata lahabin holac u saaxiiba oo laa tubaqii waxba aan ka tegaynin, walaa tubaqii waxba aan baaqi yeelayn, walaa tadar waxba aan ka tegayn. Wa abra'u min sinfayni qad lucinaa maca fadaa adhara alirja wadaa ankara alqadar. Laba kooxood oo kale ayuu sheekhu inoo sheegaya, oo waxa uu yidhi: wa abra'u waxaan ka beri noqonayaa oo aan muujinayaa inaan ka dheerahoon beri aan ka ahay min sinfayni laba kooxood, labadaa kooxood oo qad lucinaa la nacdalay macan si wada jira. Fadaakaasi labada kooxood, yani ka hore adhara alirjaa wuxuu muujiyey irjaa buu muujiyey oo camalkiibuu iimaanka ka dib dhigay. Wadaa kaa kalena ankara alqadar, qadarkii ayaabuu diiday.
Afartii kooxood ee aynu tilmaamnay labadii harsanaa buu sheekhu sheegayaa. Alrawaafid waa uu sheegay, alkhawaarijna waa uu sheegay, halkanna waa laba kooxood oo loo yaqaano almurji'atu waalqadariyatu. Labadaa kooxood buu sheekhu ka digay, inuu beri ka yahayna waa uu inoo tilmaamay. Labada kooxood, qolada koowaad waa kuwa muujistay alirjaa, almurji'a ayaa la yidhaahdaa. Kelmadda alirjaana waa ma'khuudun min ata'khiir, waxaa laga soo qaatay waxa weeyaan dibdhigis baa laga soo qaato, waa ta'khiiru alcamal can musama aliimaan bay ka tilmaamaysaa, in camalkii laga dibdhigo iimaanka oo la yidhaahdo camalku iimaanka ka mid ma aha. Marka murji'adu way kooxa badan yihiin, laftigoodana kala duwan, duruusteena qaarna waynu ku sheegnay kooxahay u qaybsamayaan. Oo waxaa ka mid ah qola uun leh camalku iimaanka ka mid maaha, laakiin iimaanka inuu caqiidana yahay wax la aaminayo sida aaminsan, wax lagu dhawaaqayo inuu yahayna aaminsan, oo aaminay caqiido inuu yahay, isla markaana uu yahay wax lagu dhawaaqayo, qowlun billisaan waictiqaadun bilqalbi, intaa way aamineen, laakiin camalkii bay ka dhex saareen iimaanka, oo camalka la qabanaya iimaanka ka mid ma ah bay yidhahdeen. Hadduu qofku wax fiican sameeyo iyo hadduu wax xun sameeyo, labada goorba waxaas iimaankii ka mid maaha. Qofka Ilaahayna tawxiid ugu dhawaaqa, tawxiidkaana aamino, caqiido saxan la yimaadaa, wuxuu doona hadduu sameeyo waa qofuun mu'min ah. Hadduu zinaysto iyo hadduu wax xado iyo hadduu wax dhaco iyo hadduu dembi oo dhan la yimaado, waa kaamiluliimaan bay yidhahdeen, waa qof iimaankiisa uu buuxo. Iimaankiisa iyo iimaanka Jibriil ama iimaanka ambiyaduna waa isku mid bay yidhaahdeen, oo iimaanku wax ziyaadayo kordhaya ma aha, oo aqbalaya waxa weya inuu marna kor u kaco, marna waxa weeyaan hoos u dhace, waa wax sugan bay yidhaahdeen oo meel saa u yaala. Acmaashuna iimaanka ka mid ma aha. Kuwaasi waa qolo. Qolo kale oo waxa weeyaan murji'ada ka mid a, iyagu intaa kuwa way la qabaan, ee waxay ku dareen iimaanka qasab uma aha in lagu dhawaaqo, waa un qalbiga in lagaga yimaado, Ilaahay qalbiga uu ka aamino, caqiidun la yimaadee, in lagu dhawaaqaaba ma aha iimaanka wax ka mid ah bay dhahdeen. Iyaguna waa qolo labaad oo murji'ada kooxahooda ka mid ah. Qolo saddexaad waxay leeyihiin iimaanku waa uun waxa weeyaan macrifa, inuu qofku garto uun Ilaahay subxaana wa tacaala, oo inuu qofku Ilaahay garto. Qofkii Ilaahay garta ee Ilaahay jiritaankiisana aaminaa, sidaasuu ku yahay qof mu'mina bay yidhaahdeen. Almuhim, murji'ada caynkaasiya oo kooxahoodu ay sidaa u kala duwan yihiin ayaa sheekhu uu tilmaamay halkan waxa weeyaan inuu beri ka yahay iyo digista uu ka digayo, digista uu ka digayo. Axaadiis fara badanna way kusoo arooreen oo ahlucilmiga qaarkood ay daciifiyeen qaarkood, laakiin caqiid ahaan marka la fiirino waxay aaminsan yihiin iyo waxa ku sugan waa wax markaa dee caqiidada saxda ka fog, isla markaana bidco ah oo qofka sunnada uu kaga fogaanayo uu kaga dheeraanayo. Qolo labaadee sheekhuu sheegay waa qolada uu ku magacaabay wadaa ankara alqadar, kaasina qadarkiibuu diiday, waa kuwa loo yaqaano alqadariya. Alqadariyana waxaa magacaa loogu magacaabay qadarkay diidan yihiin, oo waxay leeyihiin alamru unufun, arrinku waa wuxuu markaa bilaabmay, walaa qadara, qadar ma jiro, addoomuhuna afcaashooda iyagaa abuurtoo sameeyey bay yidhaahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miduu isagu abuuray ma ah, addoon walbaaba wuxuu samaynayo isagaa markaa abuurtay. Sidaa awgeed baa waxaa loo yaqaano salafka qaarkood ay ku magacaabeen majuusu haadihi lumma, ummaddan majuustoodii inay yihiin. Axaadiista qaar bay kusoo aroortayba alqadariyatu majuusu haadihi lumma, kuwa qadarka diidaa waa ummaddan majuustoodii weeyaan. Waxaana majuus loogu magacaabay oo majuus loogu tilmaamay lianna waxay sugeen akthar min khaaliq, hal abuure oo Allah subxaana wa tacaala ah wax ka badan, oo Ilaahay in wax abuurayo waynu ognahay. Waxay iyagu leeyihiin maya, addoonkuna camalkiisa iyo ficilkiisa isagaa markaa abuurta bay leeyihiin. Markaa sida majuusta loo yaqaano laba khaaliq inay qireen ama ay aaminsan yihiin, waxa weeyaan khaaliq iftiinka iyo nuurka iyo wixii fiican isagu abuura, iyo khaaliq kale oo mugdiga iyo waxa weeyaan madowga iyo wixii xunba isagu abuura. Majuustu ay sida aaminsanaayeen, kuwana saas leeg waxay aamineen Ilaaha khaaliqa subxaana wa tacaala mid aan ahayn oo khaaliqo isagu ficilkiisa abuuranaya oo addoonkii ah. Alqadariya laba kooxood baa loo qaybiyaa. Qaar waa kuwan sheekhu uu sheego, qadariyatu nufaa baa la yidhahdaa. Alqadariyatu nufaa waa kuwa qadarka loo nisbeeye qadar diidayaasha ah ee leh wuxuu Ilaahay qadaray iyo wuxuu jaangooyay toonna ma jiraan, ee addoonku isaga wixiisa abuuranaya. Qolana waa kuwa loo yaqaano alqadariyatu almujabira ama aljabariya, waa kuwa iyagu leh insaanku waa uu ku qasban yahay ficilka naftiisa. Waa jahmiyada. Waxay leeyahay addoonku waxaan uu samaynayo ee shar iyo khayrba leh waa lagu qasbay, iraado iyo rabitaanna isagu ma laha. Markuu xumaanta samaynayo iyo markuu kufriga ku dhacayo iyo markuu macaasi la imanayaba uu qasban yahay, ee rabitaan iyo doonitaan isagu uu leeyahay waxa weeyaan ma jiro ayaabay yidhaahdeen. Kuwaana aljabariya loo yaqaanaayo, bidcadii qadariyada nufaadda ayaabay bidcadan kale jabriga waxa weeyaan ay ku qaabileen. Labadaba hore waan usoo aragnay iyo waxyaabo ku saabsan. Almuhim, almurji'a iyo alqadariya labadaa kooxood baa digista laga digayo ayaa beydkan uu kulansaday. Wa abra'u, waxaan ka beri noqonayaa, min sinfayni, laba kooxood oo qad lucinaa maca si la jir ah loo nacdalay. Fadaa kaasi adhara alirjaa, waxa uu muujistay oo uu muujiyey irjaa, irjaa buu muujiyey oo ah inuu iimaanka iyo camalkii uu kala saaray. Wadaa kaasina ankara alqadar, waxa uu diiday qadarkii ayaabuu diiday. Markaa labadaa kooxoodba beri baan ka ahay buu sheekhu yidhi. Wamaa qaalahu jahmun faxaqan dalaalatun wa bishrun famaa abdaahu jahlan qad intashar. Halkan wuxuu sheekhu tilmaamay ru'uustii kale ahlubidaca waxa weeyaan inuu magacyadooda inoo sheego, oo xaggaa hore wuxuu sheekhu kasoo degay firaqa iyo kooxaha qaar ka mid ah afartii kooxood: alrawaafid iyo alkhawaarij iyo almurji'a iyo alqadariya. Koox ahaan buu sheekhu uga digayay. Halkanna ru'uustii ahlubidaca ayaa markaa uu tilmaamayaayo, waa rag ahlubidac ah oo waaweynaa oo iyaga laftigooda bidcadoodii loogu magac darayba. Markaa bidaca marka laga digayo, wixii firqa iyo koox ahna koox ahaan baa looga digi karaa, sidayn darsiga bilowgiisii sheegnay. Mararka qaarkiina ciddii waxaan abuurtay ama bilowday ee waxa weeyaan aasaastay, oo hadduu qof ahaa ama qof saaxiibo bidcaaba hadduu yahay, magaciisa in la magac dhabo oo bidcadiisa laga digo idna waa arrin saxa. Sidaa ogeed ba sheekhu magacyadii ahlubidaca qaarkood halkan uu tilmaamaya. Wamaa qaalahu jahmun, Jahm wixii uu yidhi, fa xaqan, xaq ahaan iyo dhab ahaan, dalaalatun, waa baadi. Wa bishrun, ninkii Bishri la odhan jiray, famaa abdaahu, ay ma ladii kii abdaahu uu muujiyey, jahlan, jahli ahaan uu u muujiyeyna ama jahli awgii uu u muujiyey, qad intashara, kaasina waa uu faafay. Jahmigan hore oo ninka loo yaqaano Jahm ibnu Safwaan, oo isagu waxa weeyaan bidco iyo dalaalka madax u ahaa. Marka wixii uu ninkaa Jahmi uu tilmaamay dhab ahaan waa mid baadi ah ayuu sheekhu yidhiyo. Wixii uu ku tegay oo bidac iyo dalaal ah iyo diidista Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa inuu diido iyo wixii uu ka yidhi, xaq ahaan waa mid dalaalo ah oo baadi ah. Wa Bishrun, ninka Bishri la yidhaahdaa isaguna, oo isaguna waa Bishr ibnu Khiyaath Almarisi ninkii la odhan jiray, isna wixii uu yidhi ee Ilaahay diintiisa uu kaga hadlay oo jahli ku dhisnaa oo qon aan ku dhisnaynin, kaasina waa mid intishaaray oo faafay oo atbaac iyo dad raaca oo dabagala ayaa markaa uu yeeshay. Marka labaduba daali baadi iyo dalaal inay ku sugnaayeen ayaa sheekhu markaa halkanuu inoo tilmaamay. Ahlubadicii waaweynaana dabcan way ka mid ahaayeen. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay aaminsanaayeenna waxaa ka mid ahaa, way badan tahee, Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa Iyo tilmaamihiisa inay markaa diidaan oo ay inkiraan ayaa markaa ka mid ahaa. Ilaahay magacyo loo sugi maayo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamo looma sugayo inay yidhaahdaan. Ilaahay cilmigiisu mid gadaal ka imanaya oo aan qadiim ahayn inuu waxa weeyaan tilmaamo ninkaa Bishr. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna hadal oo kalaamkiisu muxdath, mid gadaal ka yimid uu yahay, waa caalim iyo waa mutakalim toonna aan la odhanaynin. Waxyaabaha caynkaasi bay soo darisiiyeen. Waxa uu soo darisiiyey ninkaa Bishr ibnu Khiyath Almarisi bidcat ljabr, jabariyada hadda aynu sheeganay, bidcada caynkaasi yaa ninkii keenay weeyaan ee yidhi kufriga iyo macaasida iyo xumaanta addoomaha Ilaahay baaba ku qasba. Waxaasoo bidac iyo kufriyaad ah oo fara badan oo kuwaasi ay ka mid yihiin ayaa markaa uu madax ninkaasi u ahaa, wuuna faafay oo dad fara badan ayaa arrinka caynkaasi yaa ku raacay ama qaatay. Wamaa qaalahu Jahmun, Jahmi wixii uu yidhi, fa xaqan dhab ahaan dalaalatun waa baadi. Wa Bishrun, Bishr, famaa abdaahu wixii uu muujiyey jahlan liajli jahlin, jahli awgii wuxuu u muujiyey, qad intashara isna wuu faafay oo wuu intishaaray. Ninkaa Bishr ibnu Khiyath Almarisi aabihii yuhuudi buu ahaa oo nin yuhuudda kasoo jeeduu ahaa, mutakalim ah. Yuhuudda laftigooda diinta ay aaminsanaayeen iyo towraaddii wixii buu dhex geliyey bay culimmadu yidhaahdaan. Waxaana ka mid ahay inuu dhib badan buu ku hayay, isagoo wiilkii yaana waa Bishriye, islaamkii iyo muslimiintii ayuu isna dhib ku hayo. Diintii xaq ahayd ee islaamka ayaa wax fara badan oo qaldan waxa weeyaan uu kusoo dhex daray, hadday tahay xagga qur-aanka, hadday tahay waxa weeyaan sifaadka in la anfiyo, oo Jahm ibnu Safwaan madhabkiisa waxa weeyaan uu ku socday. Wajacdun faqad ardaahu khubthu maqaalihi, wa ama bnu Kullaabin faaqbix bima dakar. Markaa si guud oo kooban buu sheekhu u tilmaamaya ahlulbidaca qaar ka mid ah, tafaasiisha dameelahooda ayaa loogu tegi doonaa insha Allah. Wa Jacdun, ninka Jacdi la yidhaahda, Jacdu bnu Dirham, faqad ardaahu dhab ahaan waxaa kaa halaagay khubthu maqaalihi, hadalkiisa xumaantiisii ayaa halaagtay, oo hadal xun oo khabiitha ayuu ku hadlay oo uu aamino, kaasaa isaga halaagay. Wa ama bnu Kullaabin, ibnu Kullaab miyaa, fa aqbix, alla maxaa ka xun, bimaa dakara waxa uu sheegay. Fa aqbix, maxaa ka xun, bimaa dakara waxa uu tilmaamay. Isna waa Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab ayaa la odhan jiray. Waa laba nin oo iyaguna ru'uustii ahlulbidaca ayaa markaa ay ka mid ahaayeenoo, kanna waa Jacd ibnu Dirham oo waxa weeyaan tilmaamay qur-aanku inuu makhluuq yahay, tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim inuunan la hadal, waxyaabaha caynkaas ayaa tilmaamay, Ilaahay sifaadkiisa diiday. Ibnu Kilaab oo Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaabaana sidaas leeg buu isaguna ahaa. Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaabna sidaas leeg buu ahaayo, isna ictiqaadkaa qaldan ayaa markaa uu aaminsanaa oo anfinta Ilaahay waxa weeyaan sifaadkiisa la anfiye ah. Ninkaa Jacd ibnu Dirham waa la dilay oo madaxdii muslimiinta waxa weeyaan mid ka mid ah oo la odhan jiray Khaalid ibnu Cabdillaah Alqasri ayaa maalin ciidaa dilay, oo waxa weeyaan markuu bidcadiisii uu ka noqon waayey kana toobad keeni waayey oo ku adkaystay ee la yidhi ka noqoy, lala doodee loo muujiyey ee uu diiday, ayaa maalin ciid oo ciidul adxaa, waa sida culimada qaarkood ay soo naqliyaan, qaar qisada daciifiyaana way jiraane, ayaa waxa uu tilmaamay inuu dadkii wacdiyey, deeta uu waaniyey, gabagabadiina uu ku yidhi: "Orda oo iska udxiyeysta, Ilaahay udxiyadiina ha idinka aqbalo. Anigu waxaan ku udxiyeysanayaa ninka la yidhaahdo Jacdu bnu Dirham, kaasaan maanta udxiyo ka dhiganayaa," buu ihi. Oo maxaad udxiyo uga dhiganaysaa ninka? Fa inahu, maxaa yeelay waxa uu sheegtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna la hadal Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay baana tilmaamay: "Wakallama Allahu Muusa takliima." Isna lamuu hadal buu yidhi. Marka aayadda qur-aankaa buu beeniyo, dawaa uu gaaloobay. "Daxuu daxaayaakum, taqabal allahu minkum, fainii mudaxin biljacdi bni Dirham."
Inahu zacama ana Allaha lam yukalim Muusa takliima walam yattakhid Ibraahiima khaliila. Deeto waa uu dilay oo in la dilo ayaa markaa uu xukumay. Ninka kale Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaabna markiisa horeba nin nasraaniyaa buu ahaa asalkiisa hore, oo uu soo islaamay, qoomkiisii buu ka yimid. Deeto dee bidco iyo aqoon la-aan ayuu islaamkii la soo galay. Bidicii buuna waxa weeyaan xilligaa jiray ayaa isna uu madax u noqday, atbaac buu isna uu sidaa ku yeeshay, oo waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo asmaadiisa la diido, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa in la diido, waxyaabaha caynkaasiya ayaa markaa isaguna caqiida u ahayd, iyo qaar kale oo badan oo markeeda insha Allahu tacala aynu ogaan doono. Markaa kuwaasuu sheekhu halkan kaga digaya. Wa Jacdu, ninka Jacd la yidhaahdo, Jacd ibnu Dirham, faqad ardaahu waxaa halaagay khubthu maqaalihi, maqaaladiisa iyo hadalkiisa xumaanteedii oo sababtay waxa weeyaan halaag inuu ku dambeeyo, iyada sababteed baa loo dilayba. Wa ama ibnu Kullaabin, Ibnu Kullaab miyaa, fa aqbix, alla maxaa ka xun, bimaa dakara, waxa uu tilmaamay ee uu sheegay maxaa ka xun. Wa jaaa bnu Karaamin, wa jaaa bnu Karaamin bihujrin walam yakun lahu qadamun fi lcilmi laakinahu jasar. Halkan Ibnu Karaam ninka la yidhaahdo ayuu sheekhu tilmaamo, waxa uu yidhi: wa jaaa, waa uu yimid, ibnu Karaamin ama ibnu, nacam, ibnu Karaamin, Ibnu Karaam baa yimid, bihujrin, hadal xun buu la yimid. Alhujru min alqowl wa albaatilu min alqowl, waa hadalka kiisa xun. Waa ka rasuulku yihi: zuuru lqubuura walaa taquluu hujra, qubuurta ziyaarto hadal baatilaha ku hadlina. Marka alhujru min alqowl wa albaatil min alqowl, waa hadalka kiisa baatilka. Wa jaaa bnu Karaamin, Ibnu Karaam baa isaguna yimid, ina Karaam oo isna ru'asadii iyo madaxdii bidaca caanka ku ahaa ayaa markaa uu ka mid ahaa, ilaa bidcadiisa loo bixiyey bidcatulkaraamiya, isagaaba loogu magac daray. Ninkii Jahmi ahaana oo madax u ahaa bidaca aljahmiya ayaa wixii uu la yimid loogu magac daray, kana Karaamiya baa la yidhi. Marka waxaa loo nisbeeyey ciddii keentay alkaraamiya, aljahmiya, alashcariya. Marka la leeyahay ciddii aasaastay ayaa loo nisbeynaya. Marna bidcada nooceeda loogu magac daraayo, irjaag oo kale waa tii la yihi almurji'a, rafdigana ama raafidada alrawaafid, wixii rafdiya alraafida baa la yidhi ama alrawaafid. Mararka qaarkii meesha bidcadu ay ka timid ayaa loogu magac daraa, oo khawaarijta waxaa ka mid ah kuwa la yidhaahdo alxaruuriya, oo meeshaas loogu magac daray, xaruuraa la odhan jiray bay deganaan jireen. Xadiidkii waa tii ku timid Caaisha, axaruuriyatun anti, ee gabadha la hadlaysay. Wa jaa bnu Karaamin, Ibnu Karaam waxa uu la yimid bihujrin, hadal xun oo baadil ah. Walam yakun lahu, umay sugnaan ninkaa Ibnu Karaam, qadamun, baac kumuu lahayn, fi lcilmi, cilmiga wax baac iyo gomad iyo lug ah kumuu lahayn, nin aqoon lagu yaqaano muu hayne. Laakinahu jasara, ha yeeshee wuxuu noqday mid dhiiran oo jariy ah, oo jahli isagoo ku sugan aqoonna aan lahayn ayaa naftiisa wuxuu ku qasbay wuxuuna ehel u ahayn. Markaase arrimo waaweyn taqriirintooda iyo sugidooda uu dhex galay. Xataa culimadu waxay leeyihiin nin marka luqa alcarabiya iyo ku hadalkeeda la eegayo fasiixa ma ahayn, ee hadalka luqadaaba ku adkaa, saasay yidhaahdeen. Diinta usuusheeda iyo qawaacidda shareecadana aqoon umuu lahayn, ilaa qaarkood ay tilmaameen xataa qur-aanka aqrintiisa inuuna sixi jirinba, wax kala dhaafee waxyaabaha lagu tukanayo ayaa markaa uu qaldi jiray. Oo maalin maalmaha ka mid ah baa faatixada aqri la yidhi, faatixada lafteedu uu qalqaldayay. Ataxiyaadka caamadeenu aqriyaanba aqri la yidhi, markaase ataxiyaadka qaabka uu aqrinayay qaab wada laxni oo wada qaldan buu ahaa. Markaa nin cilmi mabuu hayne, nin bidco u saaxiiba oo jahli fara badan uu hayo, haddana sidaa madax ku noqdo dad badan iyo koox badan yeeshay ayuu iska ahaa. Ileen koox inuu qofku yeeshaa ka turjumi mayso inuu aqoon leeyahay iyo inuu dadka aqoon kaga sareeye. Isagoo waxa weeyaan jahligu uu biyo dhigay, aqoonna ka dheer, ayaa waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay raacaan iyagoo waxyaabo kale Ku xeerinaya ninkan oo kale wuxuu ku fiicnaa dadkana uu ku dagay xagga tacabudka iyo zuhdiga iyo taqashufka iyo wuxuu ahaa qof adduunka yaraystay oo zuhdi fara badan galay oo cibaado badan muujiyey. Dad fara badanna intaasunbay qiimeeyaan ee cibaadada ma qiimeeyaan, waxa weeyaan aqoonta mana qiimeeyaan caqiidada iyo toosnaanteeda, ee qofkaa cibaadadiisa guudun bay qiimeynayaan. Taasaa laga yaabaa inay markaa ku raacaan. Wa jaa ibnu Karaamin, Ibnu Karaam baa yimid, bihujrin, wuxuu la yimid hadal baatil ah. Walam yakun lahu, umay sugnaan, qadamun fi lcilmi, cilmiga baac iyo gomad iyo lukumuu lahayn, laakinahu jasar, ha yeeshee waa uu dhiiraday oo nin dhiiran buu noqday. Wasaqafa, saqaf buu u sameeyey, saqaf sare ayaabuu u sameeyey. Hada alashcariyu, ashcarigan, haadaa kanoo alashcariyu, ashcariga ahi, Abulxasan Alashcari buu tilmaamaya. Kalaamahu, hadalkiisii buu saqaf uga dhigay. Bidicii kuwaa hore dhigeen ay dejiyeen ayaa inta Abulxasan uu yimid ayaa hadalkiisii wuxuu saqaf uga dhigay kuwaa hore bidacay dejiyeen. Wasaqafa, saqaf iyo saanqaaf buu u sameeyey, saqaf sare iyo jiingad. Haada alashcariyu, kan ashcariga ahi, kalaamahu, kalaamkiisii iyo hadalkiisii ayuu saqaf ka dhigay, oo caqiidadii iyo kalaamkii uu la yimid ayuu saqaf wuxuu uga dhigay wixii hore kuwa hore ay dhigeen. Ama kalaamahu kankii ka horeeyey u celi oo Ibnu Karaam noqonaya. Markaa guud ahaan kuwii hore oo dhan bidacay tilmaameen ayaa isna bidcadii uu soo kordhiyey saqaf ay u noqotayoo kuwii horena way dejiyeen, isna wuu dhammaystiray. Wa arbaa, waxa uu ku siyaadiyey, calaa man qablahu, ciddii isaga ka horeyso, min dawi dabar, kuwa halaagga u saaxiibka ahaa, oo kuwii hore waxayna sheegin ama ayna keeninna isna waa uu keenay. Famaa qaalahu, wixii uu yidhi Abulxasan Alashcari, qad baana, waa uu caddaaday. Famaa qaalahu, wixii uu yidhi, qad baana, wuu caddaaday dhab ahaan fasaadkiisa iyo xumaantiisu, lilxaqi, xaqu u caddaaday, daahiran, xaaluu yahay mid muuqda. Wamaa kiibaa caddaaday fi lhudaa, hanuunka ku sugnaa, camdan, ogaan buu u muuqday xaqiiqa ahaan. Liman midna arrinkaasi uu u caddaaday maaza, arrimaha kala soocay oo wadakara, waana qaatay. Halkanna Abulxasan Alashcari ninkii la odhan jiray ayaa sheekhu tilmaamayaa. Digistuu xaggan uu ka digayaana waxay ka tilmaamaysaa marxaladihii waxa weeyaan uu qaldanaa ee Abulxasan uu soo maray, marxaladii koowaad iyo gaar ahaan marxaladii labaad oo in badan uu idno ku sugnaa. Laakiin aakhirkiisii dambe caqiidatu salaf buu ninkan usoo noqday guud ahaan iyo jumlatan, oo mid toosan buu noqday Abulxasan Alashcari. Waana ninkay ku abtirsadaan firqada iyo kooxda Alashaacira loo yaqaano. Waqtigiisa iyo cumrigiisa qeyb badan oo ka mid ah wuxuu ku soo qaatay caqiidadii ictisaalka, oo nin muctasiliya buu ahaayo, Abu Cali Aljubbaa'i, ra'su lmuctasila, ninkii la odhan jiray Abu Cali Aljubbaa'i oo Abulxasan Alashcari hooyadii qabay ayaa bidcada ictisaalka u laqimay. Markii 40 sano uu soo gaadhay ayaa ishkaalaad fara badan buu ku keenay. Ninkii adeerkii ahaa ee hooyadii qabay bay iskhilaafeen, bidcadii ictisaalka waa uu iskaga tegey, farahuu ka qaaday. Deeta mar dambe marxalad labaad buu soo maray oo waxa weeyaan Ibnu Kullaab iyo caqiidadii yadna uu aaminsanaa xaggeedu u noqday, tacaynkaasiyaana mudduu yadna ku sugnaa. Mar saddexaadkii taa waa uu ka dhex baxay. Aakhir xayaatii, waa noloshiisa intii ugu dambeysay, wuxuu usoo noqday caqiidadii salafka. Kutub buuna qoray, kitaabka Alibaana uu ka mid yahay, uu ku muujiyey wixii hore ee uu qaldanaa ee uu aaminsanaa inuu ka dhex baxay, inuu ka noqday, inuu faraha ka qaaday, madhabkii salafkana inuu usoo noqday buu aaminay. Waa markii waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu fahansiiyey, sida saxdaana uu arkay, sidaa qaldanna ee u caddaatay, wixii qaldanaa farahu ka qaaday, wixii xaggii saxda iyo caqiidatu salaf ay ahayd ayaa markaa usoo noqday. Qofka qof kastoo wax qaldan aamina ama wax qaldan dadka ugu baaqa, markay u caddaatana inuu qaladkiisii ka noqdo ayaa waajibo, ummaddana uu u bayaamiyo, isna uu isberi yeelo. Lianna towbadda laga toobad keenaya shayga qaldan shuruuddiisa waxaa ka mid ah caddaynta la caddaynayo waxaas inuu qaldanaa, ilaan dad badan baa kugu dagsoomay oo waxaad sheegaysay.
Waxa weeyaan qaatay diin ahaanna u qaatay inuu qofku isbari yeelo ciddaanu u nasteexeeyo siduu isaguba uga noqday in iyaguna uga noqdaan uu tilmaamo ayaa waajibka saaran uu yahay. Marka xilligan uu sheekhu radinaya Abulxasan waa dariiqada labaad gaar ahaan ee uu ku sugnaa oo dariiqadii kullaabiyada ahayd. Markii dambe laakiin Abulxasan Alashcari raximahullah a'imadii sunnadu kusoo biiray, guud ahaanna wixii hore farow ka qaaday. Dabcan waxyaabo qalqaldan lagu sii sheegaa way jiraan, taana waxa lagu yaqaano qof kastoo wax ku soo koray hal mar kama wada bixi karo, laakiin jumlatan iyo guud ahaan inuu caqiidadii salafka usoo noqday buu ayuu tilmaamay, uu aaminay. Tafaasiil de qofka ka qaldanaanaysaa way iska jiraysaa, ilaa in fara badan ayaa meel qaldan qofkaasi kusoo jirayo. Waxyaabaha caynkaasiyaa qofkaas oo kale iyadoo xaqa loo soo dhaweynayo waa loogu dulqaataa. Wasaqafa hada alashcariyu, wasaqafa saqaf ayuu sameeyey oo saanqaaf buu u sameeyey, uu ka dhigay hada alashcariyu ashcariga kan ahi kalaamahu hadalkiisii ayuu saqaf uga dhigay kuwii hore waxay tilmaameen. Wa arbaa wuxuu ku siyaadiyey calaa man qablahu ciddii isaga ka horeyso min dawi dabar halaaga u saaxiibka ahaa. Famaa qaalahu wixii uu yidhi qad baana waa uu caddaaday fasaadkiisu lilxaqi xaqii buu u caddaaday daahiran xaaluu yahay mid muuqda. Wamaa fi lhudaa ay wabaana waxaa caddaaday maa fi lhudaa hanuunka wixii ku sugnaa camdan xaqiiqa ahaan buu caddaaday liman mid buuna u caddaaday maaza arrimaha kala sooca oo wadakara waantooba oo ku waantoobo kuwaana qaata da waxa loo sheegayo qur'aanka iyo sunnaha. Yukafiru haada kaasi waxa uu gaalaysiinayaa daaka kaa kaluu gaalaysiinayaa fii maa yaquuluhu waxa uu leeyahay ayuu ku gaalaysiinayaa. Wayadkuru daa kaasina waxa uu sheegayaa canhu isagoo uu ka sheegayaa aladii kii cindahu agtiisa dukira lagu sheegay. Oo beydkana naadibku wuxuu ku tilmaamayaa raximahullah ahlu lahwaa waalbidac in ay ku sugan yihiin in qaarkoodba kuwa kale ay gaalaysiiyaan, midba kooxda kaluu takfiirinaya, kana kanuu kufri ku tilmaamayaa, kana kanuu kufri uu ku tuurayaa. Yacni ma aha ujeedadoodu islaax iyo wanaajin, ujeedadoodu waa nashrulbaatil, inay baatil faafiyaan, ciddii khilaaftee ka hor timaadana inay gaalaysiiyaan oo kufri iyo gaalnimo waxa weeyaan ay ku tilmaamaan. Tacaankaas sidaabaa ujeedadeeda iyo maqsadkooda uu yahee islaax iyo wanaajin ma ah. Sidaa ogida mid walbaaba bidcadiisa caqliga ku dhisan uu difaacaya, kii ka hor yimaadana uu gaalaysiinaya, xaq iyo baatil toonna uma kala eegayaan. Wa bilcaqli fiima yazcumuuna tabaayanuu wakulluhum qad faaraqa alcaqla low shacar. Wa bilcaqli caqli ayaa fiimaa yazcumuuna waxay sheeganayaan tabaayanuu ay ku kala duwanaadeen, caqli sababtii ayay ku kala duwanaanayaan, waa siday sheeganayaane. Wa kulluhum dhammaantoodna qad faaraqa alcaqla caqligii waa uu ka faaruqo, waa uu ka dheeraaday low shacar hadduu dareemayo. Wuxuu sheekhu leeyahay ahlul ahwaaga waxaa sifadooda iyo tilmaamtooda ka mid ah mid walbaaba inuu sheeganayo kooxda kale iyo ka kale inuu kaga soocan yahay caqliga, caqli badnaan oo caqliga saxiixa ee saliimka ee badka qabaa sidaa ma sheegaye sidan buu sheegayaa buu leeyahay. Markaasaa sidiisa wuxuu ku sheegayaa sidii saxneyd inay tahay isagoo caqli ku gartay. Kaasina intaan leg buu sheeganaya, kaa kalena intaan leg buu sheeganaya. Mid walbaaba caqli hagaagsan isagu inuu leeyahay ayuu tilmaamayaa, kuwa kalena uu kaga duwan yahay caqliga saxda. Laakiin sida ay waxa weeyaan sheegteen arrinku ma ahee, mid walbaaba caqligii saxda ahaa waa uu ka tegey, lianna wax kitaabkii khilaafsan oo sunnihii saxiixa khilaafsani dee caqli kuu noqon maayo. Caqliga saliimkee saxiixaana daliilka qur-aanka iyo sunnada saxiixa maba khilaafaba. Hadduu khilaafana caqligaasi waa caqli qaldan oo caqli saxan oo toosan ma aha. Waana qalad marka horeba caqliga in loo noqdo ee kitaabkiiyo sunnaha in loo noqdo ayaa waajibkuu yahay. In caqli loo noqdo diinta gebigeedaba caqli lagu sugaa waa dariiqada ahlulbidaca in horena u tilmaamnay. Waaya wuxuu naadimku yihi raximahullah: fadac canka niyahu iskaga tag haddaba maa qad abdacuu waxay soo kordhiyeen Oo kuwaasi ay keeneen, ay soo darrasiiyeen oo bidcadooda iskaga tag. Watanadacuu, iyo waxa ay isku kalifeen ay dhex qaadeen, cilmi la-aan iyo aqoon la-aan ay dhex muquurteen, iskaga tag, ka dheerow oo ka fogow. Ilan caqli diin kuu noqon maayo. Dadku intaasoo caqliyoo kala duwan bay leeyihiin. Culamadu waxay idhahdaan, sida Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya raximahullah: "Fayaa layta shacrii biayi caqlin tuusanu lkitaabu wasunna." Bal waayahe, qolo walba markay yidhaahdeen caqligeenu qaadan, caqligee la qaadanaya? Ile kana caqli buu leeyahy, kana caqli buu leeyahy, kana caqli buu leeyahy. Cuquushan isku mid maaha. Markaa mid walbaaba caqligiisii baa la saxan. Waa yaabee, caqligee loo noqonayaa markaa? Low kaanat alahwaau hawan waaxida, haddii hawooyinka iyo cuquushu xabaduun ay tahay, bal taaba ha la qaataa la odhan lahaa, soo ma? Laakiin waa hawooyin fara badan oo kala duwan iyo cuquul fara badan oo kala duwan. Marka caqliga iyo bidcada iyo waxa isku kalifeen ka dheerow. Walaazim, waxaad laasimtaa dariiqa alxaqi, xaqa dariiqiisa laazim, wannasi, iyo naska Qur-aanka iyo sunnaha saxiixa. Wastabir, taana ku sabiroo ku adkayso. Oo wuxuu sheekhu inoo ishaarayaa in dariiqa xaq ah la laasimo oo lagu sugnaado. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamay dariiqa xaqaana inuu yahay dariiqa naska ah, oo calaamadda xaqa lagu garanayaa waa dalaalatu nasi calayh, waa in Qur-aanku uu tilmaamo ama xadiidka nebigu uu tilmaamo calayhi asalaatu wasalaam. Wastabir, wadadaana ku sabiro, midig iyo bidix toonna ha uga leexan ee ku dul sugnow. Wakhud, waxaad qaadataa muqtada alaathaari, aathaartu waxay keensanayso, wixii lasoo wariyey, walwaxyi, iyo waxyigu waxa uu keensanayo qaado. Oo macnihii horunbuu sheekhu adkeynaya. Fi ladii, kii dhexdiisa aathaarta iyo waxyigii qaado, tanaasaca fiihi nnaasu, dadku ay isku khilaafaan, oo min haadihi alfiqar, faqradahan, mowduucaadkan iyo masaa-ishan ka mid ah. Masaa-ishan laga hadlayo, faqradahan iyo waxyaabahan dadku ay isku khilaafeen, waxaad ka qaadataa aathaartu waxay tilmaamaysa iyo waxyigu. Ilan khilaafku waa imanaya. Maxaa la isku khilaafay lama odhan karo, iskhilaafku waa dhacaya. Inuu dhacayna Qur-aankaa sheego, xadiidka nabigaa sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Laakiin markaa la iskhilaafo, waxaad u noqotaa al aathaar walwaxy, waxyigaa Qur-aanka ah iyo aathaarta nebiga laga soo wariyey saxiixa u noqo, oo dhe waxaanoo faraha badan oo kala duwan, waxaanoo caqiidaa, waxaanoo hadala, waxaanoo masaa-ila, teebaa saxan? Ta saxanna caqliga ha ku raadin, ee daliilkeedii kitaabka Qur-aanka ahaa ee ku caddaa raadi, iyo sunnihii nabigee saxiixa calayhi asalaatu wasalaam, iyo siday salafkii iyo saxaabadu u fahmeen, culimmadii waaweynada islaamka ee lagu kalsoonaa ay u tilmaameen. Wakhud, qaado, muqtada alaathaari, aathaartu waxay keensanayso, walwaxyi, iyo waxyi, waxyigu, fi ladii, kii dhexdiisa, tanaasaca fiihi nnaasu, dadku ay isku khilaafeen, oo min hadihi alfiqar, mowduucaadkan iyo masaa-ishan waxa weeyaan ka mid ah. Alfiqar waa jamcu faqra. Faqradahan iyo masaa-ishan iyo arrimahan ay dadku isku khilaafeen, kitaabka iyo aathaartu waxay tilmaameen qaado. Famaa lidawi taxsiili, kuwa taxsiilka u saaxiibka umuu sugnaan. Taxsiilu lxaqi, in xaqa lasoo xasiliyo, kuwa xaqa jecel, khayrka jecel, hanuunka jecel, badbaadada iyo guusha jecel, inay arrinkaas soo xasiliyaan ay gaadhaan, uma sugna cudrun, cudurdaar, cudurdaar uguma sugna, bitarki maa, inay kii ay ka tagaan, ataahu, uu la yimid, bihi maaga, Jibriilu, Jibriil uu la yimid, fii munzali suwar, suuradaha soo degitaankooda uu kula yimid. Fii munzali suwar ay fii nusuuli suwar, suuradaha soo degitaankooda uu kula yimid. Ama waxaa tidhahdaa fii munzali suwar ay fi suwar almunazala, suuradaha lasoo dejiyey dhexdooda Jibriiluu kula yimid. Wa bayana faxwaahu, macnihiisana uu caddeeyey, annabiyu, nebigu uu caddeeyey, bisharxihi, sharxiisa uu ku caddeeyey. Wa addaa, uu u gutay, ila alasxaabi, asxaabta xaggooda, maa shay canhu, xaggiisa, qad sutira, laga qoray. Wuxuu naadimku leeyahy raximahullah, cidda u saaxiibkaa xaqa taxsiilkiisa, soo xasilintiisa iyo gaadhitaankiisa.
Wanaagga iyo khayrka jacaylkiisa, badbaado iyo guul rabitaankeed uguma sugno wax cudurdaara inay ka tagaan kitaabka Qur-aanka waxa uu tilmaamayo iyo tafsiirkaa nebigu uu caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Inaad kitaabkii Qur-aanka oo cad oo halkaa yaala aada waxa weeyaan baran weydo ama aada raaci weydo, nebigu sidaa uu ku fasiro uu ku sharxay aada qaadan weydo, aada raadin weydo, ood arrinkaa aad iska daysaa, wax cudurdaaraa kuma lihid. Sida dadkeenu yidhaahdaan, waxaanoo fara badan oo kala duwan maxaanu ka garan, war inaga daayo, way ku wareernay, lagaa dayn maayo, dee baro. Waxaan qaldan, waxaan faraha badan, waxna way qaldan yihiin, waxna way saxan yihiine, adigu dee baro. Waxaad tidhaahdaa cilmigan ku kala saari lahaa baan raadinaya, ilaan cilmigan kuwan waxaanay sheegayaan cirka kamay keenine, mid walbaaba aayadii xadiidkunbuu ku aqrin, laakiin midna si qaldan buu kugu aqrinayaa, midna si saxan buu kugu aqrinaya, adna waa adigan fahmi la. Hadduu doono kuwan qaar baa aan waxaan fahansanayn, ujeedadoodu ma ahaba ahlu baatil noqo wax waal ma aha, laakiin way la noqotay, sidanay la noqoto, niyadiisu way fiican tahaybe, laakiin waddo qaldan buu ku sugan yahay, adna taasuu kugu wadaa. Qaarna ogaan bay ka tahayba inay dadka lumiyaan, laakiin Qur-aan iyo xadiid buu dee ku aqrinaya, xaalkiisuna wuu fiican yahay sina adiga kaaga muuqata. Haddaba ha odhan ina idinkala garan mayne guulaysta ha odhan, ee waxaad tidhaahdaan ka qaldan iyo ka saxan anaa la soo baxayo, horta diintanaan baranaya. Markaad baratana wax walbaaba uu kuu caddaanaya. Dadkeena inta ugu ayaanka daran leh waa kuwaa diintii aan baranaynin, goordhowna wax saxan iyo wax qaldan midna aan kala soocayn, mid walbaaba wuu la saxan yahay. Goordhow qofku xaq qaba nacaam ayaa suuragala oo iska dhexarka kii saxsanaa ama wanaagsanaa ama sida saxda wax u sheegayay uu ka yaro helo uun iska jeclaysto uun mid isagoo si qaldan wax u wada, uu dadka ama suxbada ama afmacaanida waxa wax ku qiimeeye uuna ku qiimeyn kitaab iyo sunno nebi oo saxiixa calayhi asalaatu wasalaam. Markaa kitaabka Qur-aanka oo laga tago iyo sunnaha nabiga ee sharxaya oo laga tago, wax cudurdaara qofna uma haysteen, waa inuu qofku diintiisa uu bartay aqoon uu kaga sugnaada. Famaa lidawi taxsiili, kuwa soo xaasilitaanka u saaxiibka umu sugnaan cudrun cudurdaar, bitarki maa shay ka tegistii cudurdaarku ma laha, ataahu uu la yimid maaga ataahu uu la yimid bihi maaga uu la yimid Jibriilu Jibriil fii munzali suwari, suuradaha la soo dejiyey dhexdooda uu kula yimid. Wa bayana wuu caddeeyey faxwaahu macnihiisana wuu caddeeyey annabiyu nebigu wuu caddeeyo bisharxihi sharxiduu sharxe uu ku caddeeyey. Wa addaa u gutuu soo gaadhsiiyey ilal asxaabi asxaabta maa kii canhu xaggiisa qad sutira laga qoray ee laga diiwaangeliyey uu markaa xaggiisa usoo gutay. Labada arrimoodba in laga tago dawu taxsiilku cudurdaarkuma laha, ee waa in waxa weeyaan kitaabka la raacaa, sunnaha nebiga la raacaa calayhi asalaatu wassalaam. Fabillaahi tawfiiqii wa aamulu cafwahu wa as'aluhu xifdan yaqiinii min alghiyar. Fabillaahi ilaahay uun ayaa tawfiiqii waafajintaydu ahaatay. Ilaahay kaalmayntiisa iyo caawintiisa iyo waafajintiisa ayaa tawfiiqdayda iyo waafajintaydu ay ahaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaalmeeyo oo uu ii yasir uu ii fudaydiyo uunbaan xaqa ku waafiqi karaa. Wa aamulu cafwahu, dhaafistiisana waan rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigayga inuu dhaafo ayaan rajaynayaa. Wa as'aluhu waxaan weydiisanayaa xifdan, ilaalin baan weydiisanayaa, ilaalintaasoo yaqiinii iga badbaadinaysa min alghiyar, isbeddelka, in xaaladaydu isbeddesho, istiqaamada iyo toosnaanta ay iska beddesho, dalaalka iyo baadida xaggeeda ay isku beddesho. Ilaahay taa inuu iga ilaaliyo ayaan weydiisanayaa. Towfiiqdu waa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa addoonkiisa waafajiya. Caqli badnaan xaqa laguma waafaqo, cilmi badnaanna xaqa laguma waafaqo, mansab iyo sharaf qofka ka muuqatana xaqa laguma waafaqo. Towfiiqdu waa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa yidhi markuu ka hadlayey Nabiyullaahi Shucayb, inuu Nebi Shucayb yidhi: wamaa towfiiqii ilaa billaah, waafajintaydu may ahaanin Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmayntiisa mooyaane, Ilaahay oy waafajiye mooyaane xaqa waafiqi maayo.
Waa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala oo nebinimo, annubuwa lagu karaameeyey, ayaa wuxuu ina barayaa sida Rabbi uu ka waramay Ilaahay subxaana wa tacaala oo xaqa ku waafajiyo mooyaane, adigu xaqa marnaba mid iska waafiqi kara ma tihid. Marka caqligeena faraha badan inuu ina daga ma aha, cilmigu inuu qofka daga ma ahe, waa inuu Ilaahay weydiistaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay waafajiyo, isbedelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka ilaaliyo. Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana. Ducada dadka muuminiinta maxaa ka mid ah? Ilaahayow, Rabbigayow, quluubtayda ha leexin intaadna hadaysa kadib. Wahab lanaa min ladunka raxma. Ilaahayow, naxariis agtaada ka ahaatay noo hibee oo nasiib. Nabigeenu muxuu odhan jiray calayhi asalaatu wasalaam? Allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gadgadiyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Yaa musarifa alquluub sarif qalbii ilaa daacatik. Allaha quluubta gadgadiyow, qalbigayga daacadaada xaggeeda u leex. Addoonku waa inuu isdhuldhigaa, waa inuu baqaa. Hadday ambiyadu biqi jireen oo shirki iyo gaalnimo inay ku dhacaan ay ka biqi jireen, Ilaahayna ay weydiisan jireen inuu ka badbaadiyo, innaga xaalkeena maxaad u malayn? Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisa maxaa ka mid ahaa? Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahayow, aniga iyo ubadkaygaba waxaad naga badbaadisaa asnaamta inaanu caabudno, shirki iyo gaalnimo aanu ku dhacno. Yaynaan isla tacajubin, yaynaan isla dhicin. Haddii masaajidka aad timaado, khayrka iyo wanaagga aad soo waafaqdo, haddii cilmiga barashadiisa iyo dhigashadiisa Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala, haddaad khayr iyo wanaag aad isku aragto, tacajub yaynaan la iman, yaynaan isla dhicin, waa in la baqaa. Culimmadu waxay odhan jireen: faman ya'manu albalaa'a bacda Ibraahim? Balada iyo musiibada yaa aamin ka noqonaya Nebi Ibraahim dabadii? Haddii isagiiba shirki iyo gaalnimo uu ka baqayo, cidda odhanaysa anagu aamin baan ku nahay waa ciddiya? Dad fara badan waxay ku lumaan baa laga yaabaa tacajubka, isla dhaca, ay moodaan xaqa inay awooddooda ay ku waafaqeen. Markaasaad beritol waxaad arkaysaa isaga oo dhanka kale kasoo jeedaba, wuxuu shalay diin ahaan uu sugayey maanta kasoo horjeeda, wuxuu baadilka uu ku tilmaamayeyna maanta difaacaya, ay ugu maran tahay oo aan laga karayn. Wamaa tawfiiqi ila billah. Waafajintu waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Caqiide ahaan Ilaahay inaynu u weydiisano Rabbi inuu ina toosiyo, islaamka inagu dilo, caqiidada iyo sunnada saxiixa ee saliimka ee baraxa tiran Rabbi subxaana wa tacaala inagu sugo, uu taa inagu dilo. Waxay salafku odhan jireen: garan maayo laba nicmo ta weynaanshaha badan leh, ma islaamka mase waa sunnanimada? Ma islaamka mase waa sunnaha Ilaahay waafajiyey? Waa laba nicmo waaweyne, talow teebaa weyn bay odhan jireen. Ila islaamka in lagu waafajiyaana waa nicmo, sunnihii nebiga in lagu waafajiyaana waa nicmo kaloo weyn. Marka nicamka caynkaasiya toosnaanta, daacada, cibaadada, camalka saalixa, istiqaamada inaynu dareenno, Ilaahayna weydiisano subxaanahu wa tacaala in waxa weeyaan xaqa Ilaahay subxana wa tacaala inagu sugo, waa waajib ina saaran. Taa maxaan u weydiisanayaa buu sheekhu leeyahay? Liascada, si aan ugu guulaysto, bilfawzi, guushii, almubiini caddayd, musaabiqan xaalaan ahay mid baratamaya u dheeraynaya, ilaa jannati alfirdowsi, jannadii firdowsa, fii saalixi zumar, ay fii jumlati saalixi zumar, kooxda wanaagsan dhexdooda xaalaan ahaanayo, si aan ugu guulaysto bilfawz, guusha almubiini cad, u noqdo qof guulaystay oo waddada saxdaa taa adduunka uu joogo ku guulaysta, aakhirana jannaad Ilaahay subxana wa tacaala gala. Xaalaan ahay mid u dheeraynaya jannatu firdows alaclaa oo kooxda waxa weeyaan wanaagsan dhexdooda ahaanaya, oo tacaynkaasi yaa janno ku gelaya, oo jannadana kooxaha markaa xagga jannada loo kaxaynayo. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumara, kuwaa Rabbigood ka cabsaday iyagoo kooxa kooxa ah jannada la geynayo, oo dadkii wanaagsanaaya, anoo kuwaa ku sugan jannada inaan u dheereeyo ayaan rajeynayaa buu sheekhu leeyahay. Halkaasaa kitaabkii naadimku uu ku dhameeyey. Guud ahaana sunnada iyo raacitaankeeda iyo kitaabka iyo qur-aanka in lagu dul sugnaado.
Oo caqiidada laga qaato, oo salafkii lagu daydo, oo wadadoodii lagu sugnaado, oo bidaca iyo hawooyinka iyo ahlu bidaca laga dheeraado, laga fogaado, oo sheekhu inoogu tilmaamay 44 beyt oo wax weeyaan kooban oo macaan oo wanaagsan. Wixii intaa dheero tafaasiilana kutubaha haddii ka waaweyn ayuu qofku uga noqonayaaye, tan iska tilmaam iyo ishaaro ayaa marka ay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco waxaynu gafnay aynu qaladnay, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhaafo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam, billahi towfiiq.